Dekadda Mahad Salaada ale.
Usugaale.
Airportka sagaale. Maaliyadda Sagaale.
Asaale.
Hogaanka ciidamada Sagaale.
Usugaale.
Hogaanka tababarada Sagaale.
Mahadaale.
Hogaanka gobolada Dhammaantood asaale.
Xaajiga been ma sheegin. Xaajiga been ma sheegin. Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid wacdanay ka dhigeen aqalka sare maanta. Muuse iyo Mahad, raggii geela isla waday, raggii geela isla raacayay Badbaado Qaran, sartu halkay ka quruntay? Waaya, barnaamijkayga gebi ahaanba sheekadan Habar Gidir leeyihiin Maha Salaada difaaceynaa iyo Abgaalku leeyihiin Muusa difaaceyna, wax ka jira male. Idinka dhan isku baahiyaa tihiin. Muuse iyo Mahad maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa rabaa inaan idin sheego. Mar haddii xisbigoodii uu guulaystay oo ninka ay rabeen Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay, celadda intay ka jirtaa? Waraa idiin sheegay, Mahad Salaad barnaamijyadeedii ugu horreeyey markii waxaa wadeen Xasan Sheekh la doortay aa aniga ka hadlay. Ragaa isku ton laho Abgaalo waxaa isla yir, "Mahad ka leex waryaa, Mahad maxaa ku tusay?" Ragaa Bargidoo saaxiibana, "War Mahad maxaa ka rabtaa?" Hadda laakiin ayadaa banaanka iskeento, looma baana inuu boos ka hadlo. Horta Muuse Suudi Yalaxow, anaa run idiin sheegaya, Habar Gidirey, Muuse Habar Gidir ma necbo. Haddii xilalka qaranka dhan Habar Gidir la siinaana waa istaahilaan. Muuse miduu ka dhintay halganka. Horta Muuse laba arrin baa Muuse uu diidan yahay aanan maraynin, wuuna guulaysan doonaa Boqor Muuse Suudi. Inta taageersanto videogan like-na ha saarto, hana share garayso. Boqor Muuse Suudi Yalaxow lagama kaftamo, Hawiye kama kaftamaan. Sideedaba Boqor Muuse lagama kaftamo. Waayahay, sarto halkay ka qurunta? Marka aan idiin warramo, rag muqaawiir ah oo kabiiriin ah oo Hawiye ah oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi, saddexda nin ee markay Badbaado Qaran jirtay hub bannaanka la yimid oo dagaalamayay ahayn horta, oo isbeddel rabay. Qofkee rabaan oo Hawiyaha la rabaan, laakiin isbeddelay rabeen. Isbeddelka dhacana number one ay ayaga u ahaayeen. Muuse iyo Cabdi Qaybdiid oo ragga Hawiye laga dhagaysta ah waxay diideen wax la yidhaha dhuqdhuq siyaasadeed. Anaa caawa idiin warramaya oo maxay tahay dhuqdhuqda siyaasadeed. Rag aan dagaalamaynin oo Hawiye ah oo aan weligood xabad ridin baa Xasan Sheekh kaga horeeyaba. Dhuq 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 dhuq, inta isi budgetka, isi qandaraaska, isi inta ii xir, masaajidka ii xir, jaadka ii xir, lisa ii xir, inta ii xir. Oh, oh. Yaa waay? Cali Balcadaa ku jiro, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, mataqaanaa ninka la yidhaha Maxamed Cajiib ya aa ka horeeya. Markii Badbaado Qaran ay jirta ma aragteen nimankaas? Adinka Badbaado Qaran ma aragteen? Horta dhuqdhuqdaasoo wixii Hawiye lahaa in 4 ilaa iyo 10 wiil isku koobto, madaxweynuhu ee gees inta marsada, annagoo saaxiibna leeyahay ay diideen. Horta Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid waxay rabeen Hawiye intuu helaya. Hawiye dad habooba ma dhahayaan ayaga. Sadka Hawiye uu leeyahay ama Murusade, xataa Mustaf Dhexlow ku jiro wax dhuqdhuqda diidan la socdaya. Raggu waa badan yahay, Muusa banaanka iskeena mooye, raggu waa badan yihiin. Waxay rabeen sadka Hawiye leeyahay, cadka Hawiye leeyahay, Hawiye oo dhan inuu ku ceesho. Mahad Salaad maxaa isaga fartaagan ka dhigay? Mahad sadkii Habar Gidir lahayd, si fiican ii dhegeysta, Habar Gidir sadkee lahayd ilaa Duduble ka soo bilaabo, Saruur ku geey, Sacad, Saleebaan, wixii dhammaa. Horta Saleebaan geeni gooni u qadeeyey iska daa. Sadkii Habar Gidir lahayd Mahad inta qaatay oo ceer la hoos galay oo ceerka ka wada qadiyey. Aa Xabsiye ma aragteen? Yabar Dhoora kac ma aragteen? Yabadhaale ma aragteen? Ma aragteen Sabuux? Ma aragteen Bambaasho? Ma aragteen? Ha sheegin intee la geystay ayaan la ceeraa lagu shubtay. Ilaahay idinku dhaarshay, Habar Gidir sadkeedaa inuu inta nin jeebka ku qaato ayaan la maataa haa ho, ayaan la maataa haa. Maxaa hadalkayga example u ah? Waxa Muuse daldalayo dhan ayaan la waay, ayaan la xaq dalka ma ku leeyihin? Ha, waa ku leeyihiin, laakiin Cabsiyo wax kama duwana, oo Saruur wax kama duwana, oo Sacad wax kama duwana. Example aa idin siinayaa Muuse hadalkiisa, Boqor Muuse inuu sax yahay idiin sheegaa iyo khilaafka Muuse waa idiin soo sidaaye. Habar Gidir waxay laheedoo ayaan lama qaatay. Maxaa example ah? Caliyare oo aad taqaanaan siduu u ijaafeeyey madaxda Habar Gidir, ilaa haddan uu ijaafeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qeybdiid, Muuse Suudi, walaa Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ah uu u ijaafeeyey, Sheekh Shariif, cid walbo, Xasan Cali Kheyre. Ilaaha idinku dhaarshay, gobolka Banaadir haddii uu bil ka qaato ka warramo, oo Madaale $7,000 bisha uu siiyo, haycaanin keliya, waxba ha iga sheegin. Mahad Salaadna uu qoondo kale u qoray ugu yaraan Dhowr iyo toban kun haddii Caliyare la siinayo, ka warramo. Ya Mahad Salaadna gees ka siinayo, Madaalena gees ka siinayo. Madaale Muuse Suudi marka cilladda intay ka jirtaa, Muuse muxuu gocanayaa? Muuse nin xishoodo oo waxyeeriyo oo wax badan aan sheegin waayo, lama taabtaanna Hawiye agtiisa ka ah. Muuse iyo Xasan meesha iska haystaan meel kale maaha. Muuse cilladda ugu weynay jirta waxa weeye, markii Madaxweyne Xasan Sheekh la keenay, wuxuu dalbaday nin galmaaha, laba ninoo galmaax oo madaxweynaha u geeyey. Labadaa ninaa rabaa in laga dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isaga galmaax maa, ogow, waa nin Daa'uuda oo Madaalo ku reer ah. Dad badan ma fahamsaneen, waa waxburina isla yihiin, laakiin Daa'uudkuna waa gaar, galmaaxuna waa gaar. Isagoo Daa'uud ah ayuu nin Madaalo la yidhaha diiday. Yaa Madaalo wata marka? Mahad Salaad madaxweynaha ka gaday, ninkaanaa fiican, qasnada sida loo dhuuqa keliya. Muuse Suudi waa baxay, Nairobi iska aada, mar dhow soo laabtay. Cabdi Qaybdiid wuxuu wata nin Sacda oo uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee mataqaana ama labaadba kee raba ha noqdee, yaboh booskiisa nin Sacda uu rabay, maadaama Sacadka muddo uu meeshan ka qadsanaa in la geeyo. Abshir Bukhaari yaa yidhi maya, in adeerkayaa la geenayaa meesha. Cabdi Qaybdiid meeshaa looga tegey. Waaya, Ilaah idinku dhaarshay, Mahad hala Mahad haba geysta ma xumee, Madaale intii sad Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye lahaana hadduu Ayaanlo ku tahay, Muuse intaasuu diidan yahay. Muuse iyo Cabdi Qaybdiid wax kale ma diidanee, waxay kale diidan yihiin in rag sideed ah dhuqdhuqda dhuqdhuqdhuqdhuqdhuq. War Ilaah idinku dhaarshay, taariikhda intaan dib ugu laabanno, Muuse Suudi Yalaxow waktigii kaambeenka siduu madaxweynaha ugu kaambeen gareeyey ila daawo.
Sacabka iyo in alle inta adi leedihiin, ninka iskale waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Ninka mudan asaga
Waa kaa ninkaa codkiisu bannaanka yaalay ee geeliisu bannaanka yaalay ee khudbaddiisa maalinlaha ah, "Maxamedow soo bax, soo bax." Nin kale ku ma Macajiba ku dhiiran kare? Ma Cali Balcada intaas ku dhiiran kare? Ma Abshir Bukhaari intaas ku dhiiran kare? Ma Mahad Salaad intaas ku dhiiran kare? 100 tignika nin haysto, ma soo bax Farmaajo, soo bax nin dhahayuu ahaa. Cabdi Qaybdiid sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Maantana lama dhegeysanayo. Maxamed Cajiib, Abshir Bukhaari, ya inta Cali Balcad, inta hebelow, waxay la yaaban yihiin ragga maqaawiirta kabiiriinta Hawiye, ciyaal dhuqdhuqeynayo, dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuq. Horta intaasay diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in Hawiye saruur qadeeyey rabaan. Muuse wuxuu rabaa Galmax inuu qadeeyo oo saruur qadeeyo oo Dudub la qadeeyo oo Muuse Murusade qadeeyo oo Xawaad la qadeeyo rabaa. Mahad iyo tiimkiisana waxay rabaan Ayaanla keliya inuu qadeeyo. Ilma adeerayaalow, dhalinyarada Habargidir iyo dhalinyarada Abgaal, sheekada qabiil ma taagna ee sheekada waxay taagan tahay adoo saruurana in aad iska aragto shaashada dowladda madaxweynaha, adoo cayrana iska aragtid oo cabsiyo ah. Ayaanla keliya ma ah in la iska arkaan. Adoo Galmaha iska aragtid, adoo Warsangeli iska aragtid, adoo Agoonyara iska aragtid, adoo Baadacadda iyo Gugundhaba iyo Gaaljecel iska aragtid, adoo Xawaadle iska aragtid. Muuse intaasuu u taagaya, qadiid Hawiye u taagaya. Raggan kalena jufooyinkooday u taagan yihiin. Mahad Salaad ayaa u taagan yahay, Maxamed Cajiib Absuga, yaa Absuga ey, yaa Absuga ey, cid kale ma yaqaan, uu u taagan yahay. Cali Balcad sidaasuu u taagan yahay, Abshir Bukhaari intaasuu u taagan yahay. Mahad ninka la yidhaha Muuse iyo Cabdi Qaybdiidna waxay taagan yihiin, war Hawiye hadduu wixii oo Soomaali ku leeyahay shaashadda ha iska wada arko. Dhalinyaro, waa siran tihiin, waad siran tihiin ee dariiqa heesiin ka leexda idin dhihi lahaa aniga. Marka Boqor Muuse hadalkiisa waa lama taabtaan. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, Madaale, Mahad Salaad waa kaa gaday. Madaale, halganka iyo gulufka madaxweynaha Soomaaliya uu wado dhulkiisa Daa'uud muxuu ka galay? Muxuu ka taray? Ciidan ma geeyey? Wiilal ma geeyey? Maal ma ku bixiyey? Ilaa madaxweynaha uu ceeb u soo jiido oo lo'dii inta dadkii ku diray mucaarado madaxweynaha uu sameeyo. Sideedaba nin la wato waaye Madaale. Daa'uud waxaan leeyahay, Daa'uudow, magac ahaanu ninkan Daa'uud u yaha mooye, haddii la wareejiyo 360 digrii, haddii la wareejiyo, nin ayaan laa waaye. Ilaa nin ayaan laa keensaday. Maxaa loo geystay? Qasnada fur, waryaa, qasnada fur, fur qasnada, soo bixi intaas. Daa'uud muxuu galaa? Qof Daa'uud oo shaqaaleysiiye ma jiraa? Ugaaska Daa'uud ma salaamo, waxgaradka Daa'uud ma salaamo. Aniga Mahad Salaada intay keensado ku leeyahay, aniga Mahad xataa Xasan Sheekh ay keensado ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya hal fariinaa u dirayaa. Aad baan kuu taageersannahay, aad baan siyaasaddaada ula dhacsanahay, aad baan ugu arkaa qofka Keliya meeshaan wadi kara dalka inaad tahay, laakiin ninaan kuu furi doonin yuusan kuu xirin. Muuse Suudina nin Hawiye oo dhan lama taabtaan u ah weye. Muuse oo raalliyaan rabnaa marka annaga. Muuse madaxweyne Muuse 5 habeenuu ku hayn karaa, laakiin Madaala daqiiqad kuma hayn karo, daqiiqad kuma hayn karo. Sideedana matalaad Wacbuudhan iyo mid Abgaal maba noqotaba. Nin Mahad Salaad ama nin Ayaanla Ceyr ay wataan matalaad Abgaal maba ahanba, matalaad Abgaal ma aha. Intaasaan sheegayaa. Muuse Suudina hadalkiisa horudhac weeye, Cabdiqiibdi hadalkiisa horudhac weeye, xadiis weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhiman, intaas ogaada. Mustaf Dhuxulo waa dhiman. Maqaawiirti Hawiye anoo ujeedo ciyaal dhuqdhuqleenaayo, dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuq. Mahad Salaadna iska badaa taliyayaasha ciidanka inuu Ayaanla ka wada dhigtee, saadkii, dhulkii, jaayiga, wixii oo dhan asaa laqaya. Kadibna ciyaal yararoo 300 soo siinaya nisa oo 300 la dishay, maya nisa 300 ruugtay, maya waa laqday. Ina adeerow Mahadow, horena kugu sheegay, barnaamij bara bulsho la leeyahay iyo been iyo brobaganda la faaninayo iyo barnaamij iyo ammaan kuwii horaa ku nacnaye. Wiilasha Xawaadle ee dhaawacyadooda la bogsiinayo, la daaweynayo, kuway u galay afarta wiil ayay sirdoonkaada ku fashilmeen inay soo xuraansadaan oo keenaan. Sidee shacabka ugu gedi kartaa 300-aa laqay? Aduma libiryaa tahay? Ani waxaan leeyahay, yaan lagu kadsoomin dhallinyarada Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab. Meeshaan qabiil ma yaala, madaxweynuhuna qabiil ma yaqaano. Ciyaal dhuqdhuq ayaa meeshaan ku dheelaya mooye, madaxweynuhu nin karaamiyo sharaf badan weeye. Hadda dhuqdhuqdana qabiil laguma taageeri karo. Waryaa, nin ayaan la ceera oo cabsiyo qadaayo iyo cayabar dhowra kacoo qadaayo iyo sabuuxu qadaayo fiirsanayo iyo badhaala ceer, ceerna wax uma taro, Habargidina wax uma taro, Hiraabna wax uma taro, Hawiyena wax uma taro, Soomaalina wax uma taro. Warka aabihiisna waa kaasaa. Waryaa, sacadoo hadlaaya ma aragteen? Saruuro hadlaaya ma aragteen? Intaas Mahad Salaada uga taagan. Mahad Salaad kuwii kale haddii Gaal Jecel oyaana Mahad Salaada keensanaya. Hadduu Xawaadle mahadaa wato, Abgaalki mahadaa wato, Baadacadda mahadaa wato, haye Murursada mahadaa wato. Murursada yaa qadaynaayo? Kii Mahad u nacamleeyo ma aha. Murursada dhab ah ma qadayn karo, Abgaal dhab ah ma qadayn karo. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha waxan oo dhan ma oga. Madaxweynaha Mahad wuxuu arkaa nin mujaahida, wiilkiisa oo kale ah, uu aaminsan yahay, wiilkaygii ku soco, waxba hadlayn maysid. Laakiin hadda ceebihi hadday isoo gaargaaraan oo madaxweynihii loo geeyo, hadda Mahad hadda Galmudug loo wadaa, inta aan iska sugno madaxweynaha Galmudug intuu Qorqor bedelayo, ha la iska sugaan leh. Waayahay, intaasaa barnaamijkay kusoo gabagabeynayaa. Boqor Muuse, Boqor Cabdi Qaybdiid iyo Boqor Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas meel fog ay wax ka arkaan. Dhalinyaroy, idinka aad wax ka arkayna. Guuleysta, bye bye.